Siihayaha wasiirka wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna wasiiru dowlaha wasaaradda Mudane Maxamed Cali Xagaa ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka wadatashiga qorshaha amniga 2023-2027. Shirkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa ka qaybgelaya saraakiil iyo madax ka socota hay'adaha kala duwan ee hoos yimaada wasaaradda amniga gudaha oo ay ka mid yihiin booliiska iyo hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waxaana inta uu socdo si weyn looga doodi doonaa istiraatiijiyadda qorshaha amniga dalka 2023-2027. Siihayaha wasiirka amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa oo daahfuray shirka ayaa sheegay in loo baahan yahay istiraatiijiyad adag oo la fulin karo, maadaama dhammaadka 2024 dowladda Soomaaliya ay la wareegayso amniga guud ee dalka.
Istiraatiijiyadda waxaynu uga baahan nahay inaynu garanno si aan u gudanno waajibaadka ina saaran ee waaxyaha kala duwan ama qaybaha kala duwan ee wasaaradda hoos yimaada, si ay qolo kasta u fahamto ama u gudato waajibaadka loo xilsaaray. Haddii aanu waajibaadku urursanayn oo aan fahamsanayn waax kasta ama qayb kasta oo ka mid ah wasaaradda hoos yimaada aanay fahamsanayn waajibaadka iyo waxa laga sugayo, waxay noqonaysaa way bahaysaa marka arrintu waajibaadkii aynu u xil saarnayna oo laga bilaabo wasiirka ilaa waaxyaha kala duwan ee qaybaha muxuu ahaa waa ay fashilmayaan. Waxaan soo dhaweynayaa hay'adaha korjoogteynta aan ku leenahay wasaaraddu ay ku leedahay ee kale ah booliska, socdaalka, jinsiyadaha, SEMA iyo NISA, oo ah muxuu ahaa gacmaha wasaaraddu ay leedahay wax lagu qabto. Waan ku faraxsanahay dhammaanteen inaynu halkan wada joogno oo aynu u tashanayno sidii aynu waajibaadka ina saaran min hoos ilaa dul, oo ka bilaabma wasiirka ilaa waaxyaha ugu hooseeya ee qayb kasta ay waajibaadkooda iyo istiraatiijiyaddii muxuu ahaa lagu qaban lahaa wax aynu halkan ku gorfayno. Waajibaadkaas marka aynu waax kasta waxaa laga rabaa ama qayb kasta waajibaadkeeda marka ay soo gudbiso inuu noqdo buug kulminaya wasaaradda iyo qaybaheeda kala duwan: NISA waajibaadkeedii, socdaalka waajibaadkiisii, booliiska, SAYMA, dhammaan waaxyahaas in muxuu ahaa marka waajibaadkoodii laysu geeyo iyo coordinationkii wasaaradda uu ka soo baxo buug kaasi oo qeexaya jidka aynu u marayno inaynu gudano waajibaadka aynu u idmannahay ee dalka iyo dadkuba ay naga sugayaan. Waxaynu maraynaa sanadka 2024, waa sanadkii aynu la wareegeynay amniga dalka, waa sanadkii lagu talagalay dib u dhiska qarannimada Soomaaliyeed kii ugu muhiimsanaa. Waxaana laga rabaa wax la taaban karo oo la fuli karo. Maaha istiraatiijiyaddu maxaa inoo fuli kara maanta, maxaa inoo fuli kara berri, maxaa inoo fuli kara berri dambe.
Said Cumar Sheekh Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Muqdisho.